Hadda ka hor waxaa la yidhi ninkii Cabaasiyiinta, dowladda Cabaasiyiinta ka mid ahaa ee la dhihi jiray Almuctasim Billaah, ayaa nin acraabiyo heerbaadiyahoo shacabka isaga dhex jira oo mansab aan dowladda Cabaasiyiinta aan u haynin ayuu muqarabiinta ka dhigtay. Muctasim Billaah aad u soo dhoweeyey. Muqarabiinta markii uu ka dhigtay uu aad u soo dhoweeyey, nimankii wasiirada ahaa wasiir ka mid ahaa ka xasday maqaamka ninkani Muctasim uu ka taagan yahay. Waa nin iska acraabiya, dadka shacabkaa isaga dhex jira, wax mansaba dowladda aan u hayn, haddana fadhigu uga istaagaa Muctasim Billaah. Markuu madaxtooyadiisa soo galaba fadhigu uga istaagaahoo dabiicaddiisu iska jeclaaday, aad u karaameeya, hanti badanna waa siiyey. Marka wasaaradii mid ka mid a ayaa maqaamka u qoori waayey. Ninkan iska miskiinka maqaamka uu madaxweynaha ka joogo ayuu u qoori waayey, maqaamkii ku xasday. Markaasuu xiilow sameeyey, xiilo xarkuu isku xiray sidii ninkan uu xasdi lahaa oo meesha uga takhallusi lahaa, uu xarka isku soo xirxiray. Ninkii inta u yimid wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan ku marti qaado ee guriga iigu imaad. Waa u yimid ninkan iska miskiinka ah, wax shara iyo sharuu qofkan kuu wadaa hisma lahane, gurigii ugu tegey. Gurigii markuu ugu tegey ayuu raashin fiican uu siiyey oo bahashan basasha iyo kuraadka bahashan la yidhaha basalbaarka la yidhaha iyo toonta iyo waxyaalahaasuun afka ka uraya uu raashinkii uga buuxiyey. Raashinkii markuu uga buuxiyey wuxuu ku yidhi, niyo horta waan ku jeclahay, maanta waa ku marti qaaday, laakiin iska ilaaliyo ninkan madaxweynuhu muqarabiintiisa aad ka mid tahay, waxaan haddii afkaaga ay ka soo uraan hadda kabacdi lama fadhiisanayso, waa neceb yahay qudaartan, qudaarta ugu neceb yahay. Marka iska ilaali madaxweynaha haddaad la sheekaysanaysid caawa iyo maanta iyo afka sidan dhaho, waxaan waa neceb yahay hadduu kaa soo aruuriyo, mare iska saar. Waayahay yuu yidhi, miskiinkan inuu u naseexaynayo u maleeya. Waa iska tego. Madaxweynihii haddana u tegey ninkii wasiirkaa, wuxuu yidhi, ninkan wuxuu bulshada iyo madaxtooyada iyo dadka dhan uu ku faafiyey abkhar inaad tahay. Abkhar, abkharka waxaa weye qofka afkiisa aad u soo uro, afkiisa aad u soo uro, calaamadiisana adaa arki doono yidhi, hadduu kuu yimaado calaamadiisana adaa arki doono yidhi. Ninka iska miskiinka waa u yimid madaxweynehi Muctasim Billahi, waa la soo fadhiistayo, afkuu mare iska saartay oo iska yidhi. Markaasuu yidhi, been ma sheegtuu yidhi, alleyla ninkan waa afka gacanta saartay saan u yidhi, bismi illaahi araxmaan, aniguuba maaragtay isagiiaba igu bilaabayba oo yacni hadalkayga iyo neeftayda dhan uba dhibsan. Madaxweyne marka warqaduu qoray, wuxuu warqadda waa khatmiyey, lama furi karuu yidhi, ninka gobolkaas jooga warqaddan u geyso, waxa warqadda ku jirana ha ku camal falo. Waa iska soo baxay miskiinkii. Kii aa meesha ku sugaya wuxuu yidhi, ka warran madaxweyne maanta? Waa la kulmayo maanta, warqaddan bashqadan iisoo dhiibo, waana tiimbareeyo, lama furi karo yidhi, lama furi karo. Markaasu wuxuu yidhi, war anaa kuaaga geynaye. Wuxuu isleeyahay haddana waa intaasoo hanti badan iyo ama bashqadda ugu jirtaa la yidhi waxaas intaa ha la siiyo, war anaa kaaga geynaye, bal iska keen warqadda, maaragta anaa dowladdan kaa aqaanay. Waayahay yidhi, ninkan iska miskiin dar alle waa iska sirma qabe. Waxaa la yidhi saaba biyo u celiya. Waayahuu yidhi, warqadda iigee adigu. Warqaddii u qaaday ninkii. Markuu meesha warqaddii akhriyey, si degdega adigoon qofna wasiirana weydiin, qofka warqaddan wada qoorta u gee, qofna adoon amar dambe weydiin, qoorta ka goo. Warqaddii u akhriyey, xagga tag yidhi, xagga istaaga. Ciidankii ku dar hadal xataa madaxweynuhu wuxuu yidhi qof ha weydiin xataa. War aniga war halaysu bal waxbaa jira, war horta waxa la hubsado, war maxaa yaa waay ninka warqadda ma jiro yidhi, hadal waa kaa xiran yahay, aniga warqadda amarkaasa laygu siiyey, qoortaa laga jar kii xaasidka ahaa. Madaxweynihii marka mudduu joogay dhowr maalmood oo wasiirkii uu waayey, ninkii u yeeray miskiinka ahaa, haddana ninkii soo galay uu arkay, waa kii uu islahaa hala dilo, miskiinkiyaa u soo galay. War xagee ka timid? Waxaa gurigan ka imid. Maxaa dhacay? Wasiirkii aawo fulaan? Warqaddii adii qortuu iga qaaday, warqaddii aduu qoday oo iga qaaday. Waa wacay oo ninka la dilay ma wasiirkiyaa? Wasiirkiyaa la dilay yidhi. Warqadda maxaa ku qornaa? Madaxweyne maba ogibo qisada iyo wax meesha dhacay, maxaa ku qornaa? Wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaa ninkan arrinta maxaa idin dhex maray? Maalinuu qada isiiyeyo waxaasuu iga buuxiyey. Wuxuu yidhi madaxweynuhu waxaas waa necb yahay, haddaa u tagtid afka ka daboolo. Anigan maalintaas aan ku imid afkan kaa dabooshay. Inaa lilah. Wuxuu yidhi balaayadii uu kuu maleegaya asagay ku dhacday, warqaddii dilaan ku qoraa, isagaa isku kaanya diray, booskiisiina adigaan kuu magacaabuu yidhi, wasiirka booskiisii adigaan kuu magacaabuu yidhi, nin iska dar alle iska ah inaad tahay ayaan ogaadu yidhi, isaguna mufsid uu ahaa yidhi, khiyaanadiisii iyo xasadkiisii yaana dilay yidhi.
Marka xasadka cuquubadiisa waa sidaasoo qabla alaakhira ayaa waxaa dhici karta musiibada qofka kale qofku u maleegayo inuu asagu ku dhacdo ayaa suurtagal.